Inagu soo gaadhsiiyey ciidan maanta ciidalfitriga caafimaad, amni iyo maxaa iyadoo roob nimcadii Ilaahay inoo daaday. Waxaan jeclaan lahaa inaan u hambaliyeeyo dhammaan ummadda muslimka ah ee gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Waxaan jeclaan lahaa inaan u duceeyo qarankeennan yar ee weli soo koraya in Ilaahay dowladnimada iyo amnigaba inoo sii adkeeyo. Cadow badan baynu leenahay runtii, sidaa ay sheegeen odayaashii iga horreeyeyba, in Ilaahay cadowgaana dhibaatadiisa iyo waxyaabuu inoo maleegaya in Ilaahay naga dhowro oo inaga badbaadiyo. Waxaan jeclaan lahaa inaan xuso hal qodob oo muhiim u ah dhismaha garoonkan. Garoonkan horta maaha garoon cid gaari ay leedahay, waa garoon qaranku uu leeyahay. Dhammaan gobollada Somaliland, dhammaan dhalinyarta reer Somaliland, maaha Hargeysa kale hata loo baahan yahay mustaqbalka dhow ay ku ciyaarto. Marka waa garoon qaranku leeyahay, maaha mid xaafad gaara ama cid gaara ku suntan. In dhismihiisa laga wada qayb qaataana waxay dan u tahay oo ku xidhan mustaqbalka fayaqabka carruurteena, caafimaadkooda jidhaad iyo kooda maskaxeedba. Hargeysa hal garoon bay leedahay. Garoonkaasoo runtii iminka horumar ka socday, garoonkii weynaa ee Hargeysa oo Hargeysa Stadium ah, oo iminka lagu samaynayo sidii habeenkii looga ciyaari lahaa, laydhintii iyo dowladdu ay waday in leydhkii lagu xidho oo si fiican loo dhammaystiro. Kanna waxaa loo baahan yahay inuu noqdo garoonkii labaad ee Hargeysa oo la dhammaystiro. Runtii waxaan ogsoonahay dadkeenu aad bay uga qayb qaataan waxyaabaha danta guuda, ha ugu badnaadaan goobaha lagu cibaadaysto. Marka garoomada iyo cisbitaaladuna iyo meelaha biyaha laga cabaya ama biyuhuna runtii waa waxyaabaha aad bulshada ugu baahan tahay, iyo goobaha waxbarashaduna. Marka waxaan ku boorin lahaa dadka in ay ka qayb qaataan. Haddii aad doonaysaan carruurtiinu inay si fiican u barbaaraan, waa in carruurtiinu helaan dhul ay ku ciyaari karaan oo ay kaga badbaadaan wadooyinka, kaga badbaadaan meelahan balwadaha iyo dhibaatooyinka carruurta uga imanayso. Marka waa in laga qayb qaataa dhismaha garoonkan. Ciddii gacanta ku haysay ugu horeysa wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, dowladda hoose Hargeysa, wasaaradda howlaha guud, in iyagana lagu taageero in hawshaasi runtii ay si fiican u hirgasho, oo dadka muxsiniinta ee wax haysta iyo kuwa xoogga ku tari karaaba intuba ay ka qayb galaan baan ayaan runtii soo jeedin lahaa dadweynaha bulshada reer Somaliland. Maanta in halkan lagu tukado, runtii loogu duceeyo, laga hadlaana runtii waa arrin aada u muhiima. Waxaynu ogsoonnahay dadkeenu iminka masaajidada Hargeysa haddaad tagto, waddooyinka xitaa lagu dhex tukanaya oo waddooyinkii la xidhay oo dadkii socon kari lahaayeen baad arkaysaa. Marka meelo dan guud oo badan Hargeysa way u baahan tahay, hadday iskuul tahay iyo hadday garoon tahay iyo hadday xarun caafimaad tahayba, ha laga wada shaqeeyo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.